Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idin tusayaa maanta sida Facebookgaagii ammaankiisa aad u xajin karto ama aad u ilaalsan karto. Meeshan ayaa tegaysaa. Markaad meeshan tagto, setting meesha ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Markaad settingka aad tagtid, meeshan security and login ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Kadibna halkaa waxaa ka arkaysaa cidda isticmaalaysa Facebookgaagii. Meeshan hadda waxaa waaye Windows waaye oo PC Columbus, Ohio, United States. Anaa isticmaalaya keyga waaye. Haddii dad kale ay isticmaalaan, halka ayay kusoo wada baxayaan dhammaan dadka kale oo isticmaalaya. Kadibna halkan oo kale ayaa kusoo baxaysa. Waxaad ku sameynaysaa log out ayaa iska leedahay. Saa markaa waxaad ku ogaanaysaa cid kasta oo teleefonkaagii ama Facebookgaagii isticmaalaysay, waana ka xiri kartaa, halka ayaa kaga xiri kartaa. Sidaa ula soco. Teeda kalena waa change password. Halkan ayaa passwordkaagii ka change garayn kartaa haddaad u baahan tahay weeyaan, oo markaad israbtid inaad cabsatid oo maarata istiraadid teleefonkaagii waa lagula isticmaalayaa, aan yiraahdee Facebookgaagi waa lagula isticmaalayaa, markaa istiraadid ayaa halkan kaga bedeli kartaa. Change password ayaa leedahay, halkan aad ku dhufanaysaa, kan hadda kuugu jira ayaa halkan gelinaysaa, kadibna kan cusub ayaad gelinaysaa, mar labaad ayaad ku celinaysaa, kadibna sidaa ayaad change ku sameynaysaa. Taa waa taas. Sidoo kalena waxaan idin tusayaa bahalkan use to two factor authentication aa la yirahdaa. Edit ayaa leedahay. Aniga hore ayuu igu samaysanaa, on ayuu i yahay, idinka laakiin idinma aha. Marka waxaad u baahnaanaysaan in aad maaragtay aad hagaajisaan. Taleefon wuu idin weydiinayaa. Ani hadda wuxuu dhahayaa off iska dhe oo iska xir ayuu leeyahay, sababtoo hore ayuu igu furnaa. Meeshan aad ujeediin, ani hadda lambarkaygii waa kana, kan weeyaan. Haddii qof isku dayo in teleefonkayga uu jabsado, isla markii waxaa la iisoo dirayaa fariin, text message ayaa la iisoo dirayaa. Aan ogaanayaa qof allaala qofkii isku dayo in uu maaragtaa markaasiba uu jabsado hadduu isku dayo. Teeda kalena kan waxaa weeyaan authentication app waaye. Google-ka ayaad gelaysaa, Play Storekaagii ama maxaa la yirahdaa baalka waxaa kusoo degsataan Facebooka iyo aabeeda kale. Waxaad soo degsanaysaa authentication appkan ayaad qoraysaa, baalkan ayaad soo dejisanaysaa. Waxaad isku xiraysaa Facebookgaagii, appkaagii. Facebookgaagi cidna ma furan karto, cidna ma soo geli karto ilaa ima appka aad kaga aqbasho. Markaad aqbi, xitaa adiga Facebook computer kale ama mobile kale kuma furi kartid ilaa iyo aad appkan aad kaga aqbasho. Appkan iyo kaas ayaad isku xiraysaa. Maalin ayaan cashar ahaan u bixin doonaa sida laiskugu xiro appkaas iyo kan kale. Marka telefon numberkaagii ayaad ku update garaynaysaa. Anigu waa ii update garaysan yahay, waa ka aad ujeedaan. Waad ku update garaynaysaa halkaa. Markaad update garaysid, wixii oo dhan fariimihii ama qof kastoo isku daya in telefonka ah Facebookgaagii uu jabsado, halkaa ayaa lagugu soo diraya. Dhidhiid ayuu ku leeyahay, waa lasoo jabsan rabaa oo kale ayuu ku leeyahay. Sidaa ula soco. Dib ayaan u laabanaynaa, qaybtii kale ayaan aadaynaa. Marka kan waa kaas. Qaybtan kale ayaan aadaynaa iyadana. Kan code waaye. Ani on ayuu u yahay isagana, waa ujeediin, on ayuu u yahay. Waxaa waaye authorized login waaye. Waa markaan Facebookgeygii meel kale aan gelin rabo, wuxuu dhahayaa Facebookgaagii waa meel baa lala gelin rabaa ayuu dhahayaa. Lambar ayuu iga tusayaa. Lambarkaas qofka waa inuu geliya hadduusan ahayn qofkii rasmiga iska lahaa. Tusaale ahaan Facebookgeygii haddii qof kale isku dayo inuu soo galo, xitaa haddaan passwordkeygii siiyo, ma soo geli karo ilaa ima aniga aan u fasaxo. May fahmaysaa? Xitaa haddii aan siiyo passwordkeygii, ma soo geli karo ruuxaasi ilaa iyo ma anaa siinayo oo maaragtay. Waayo Facebook wuxuu iisoo dirayaa number code ayuu iisoo dirayaa. Codekaas inaa ani ka aqbalo weeyaan. Saddex code ayuu soo dirayaa. Saddexda code waxay tahay in aan midkood ayaa sax ah inaan marka aan siiyo. Sidaa ayuu ku aqbali karaa oo keliya, wax kale ma jiraan. Teeda kale waxaad aadi kartaa meeshan get alert ayaad aadi kartaa. Get alertigan waxaa waaye wixii oo markaa.
Ninbaa isoo diraya fariimo. Get alert ayaa tegeysaa. Get alertigan on ayaa leedahay.
From county is coming for a site visit.
Okay.
It's not all of us, but it's not to give you a surprise.
Alright.
Do you know what time?
She's here for the class 9 a.m. and she comes back in the afternoon for the finals.
Okay.
Marka notificationka ayaa fureysaa, sidoo kalena notification kale ayaa fureysaa. Marka haddii qof isku dayo, waxaan dhan fariin ayaa lagugu soo diraya. Facebookkaaga waa lagugu soo dirayaa, Messengerka lagugu soo dirayaa, emailkaaga ayaa lagugu soo dirayaa. Sidaa awgeed waa ogaanaysaa cid allaale cid isku dayda in maaragtay dhibaato ay ku geysato. Marka hadda ani oo kale waxaan ku darsanayaa lambaraan ku darsanaya, teleefonkeyga xataa iigu soo sheegaan leeyahay. Teleefonkeyga waa kana, waa kana. Xitaa waxaan dhahayaa "Give me a call" aan dhahay, soo wacan dhahaya. Hadday wax jiraan waa la iisoo sheegaya, waa laisoo wacaya, ma fahanteen? Marka ani hore ayaan u sameeyey, waa kaa, waa ii diyaarsan yahay. Wuu iga soo diiday hadda sababtoo hore ayaan u sameeyey. Taa waa taas oo aad Facebookaagii kaga badbaadin kartid qof kasta oo isku daya inuu dhibaato kugu soo gaarsiiyo. Wixii su-aalaha waad isoo weydiin kartiin. Waa saaxiibkiina Shaaciye. Waxaad naga daawanaysaan waa labada YouTube oo kala ah Shaaciye Show Media iyo weliba Xog Waran News, oo labadaba aniga aan leeyahay. Ha iloobinana subscribe sameyso oo sidoo kalena share sameyso. Ha iloobinana like sameyso, qaybta hoosena commentiga kasoo bix. Waana ka xumahay codkayga oo gaaban darteed, maanta codkaygii hergaba ay hayo, sidoo kalena goob shaqo ayaan joogaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.